Waa ku daawa, waa ku taageersanay. Saaxiibtinimada halkaa inoo dhig, way kala baxaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, war Ciiltirow, Isaaqana aad maalin walba caayaysaan, Isaaq, Isaaq, rag niman waxaa jira ragga reer Sheekh Isaaq u hadla, wax iska celiyay nimankaa soo sheergaraysay ilaa aaga baashaa ku laatay halkaad ka adkaatun baad heshay. Waxaan kuu sheegayaa inaadan aad yonis baatay, rasaas ma ridi kartid, anuu ku aqaanaa, fulay baatay. Masar baad 3 sano nooga soo hanjabaysaa, dharbaqay xabaddaa ridi karaaye, waxbaan samayn karaaye, bal noo kaala Ciiltirow. Mar intaa lag wada yeelan mayno dowladda, innagaa wada dhisanay. Dowladdana maalinba reerkii dagaalama iska saara, Ilaahaaga sida Dhulbaanta dagaalamada iska saar. Annagu haysata, annaga dowladdaad ku jirtaa ee mid qayb baad ka tahay, ma baloor baynu isku haysanaa innaga horta? Fulay baatay, aad iyo isbaatay, Wajaalay wada deganaaye, rasaas kari iska daa samarooka kaloo Wajaalu aada Yoonis joogaaye, aynu wada degnaa innagoo Habar Awal iyo inagoo jiro aada Yoonise arkaalay qashirkeena Ciiltirow, bakhaarkaaga yar intaad baastoolo ka soo qaata la hor istaago nagu soo rid. Anaa maalin una baala xuftanas saaqa kaleba is arki maysaane, Habar Awal baa jaartiine, bal dibi yaraanu leenahay, bal qalowa kaasi Ciiltirow, barraq baad nagu dishay. Waar barraqda naga daa ama wax samee aan ku aragnay. Fulayo ma soo cararay, ama wax sameeyo, qoriga soo qaado, dagaalan, ama naga daa aflagaadada iyo cayda iyo meelaha yaraa naga soo cafaartay. Saaqa cayda waxba ma yeeshay ilaa lixdankii waxay tabayeen nimankan hartiyadaad noo amaanaysana. War ilaa lixdankii baan isgaraacaynay Dhulbahantahan, annagaa Laascanood geynay. Inagu baloodh ma kala qaadno, niman talobayna hal baloodh igama haystaan, hal baloodh kama haysto. Maasha inoo bilow iminkayn baloodhada kala qaadannahay. War waad garanaysaa Dhulbaante halkan geeyey harti oo dhan. Maxaa Dhulbaantaha ilaa Warsangeli, Ceerigaabo maanta waa dhul Isaaq. Anaa ka laandheeray shalay, laakiin dhul hartiyeed bay ahayd. Idinkuba Caynabaad, ceelkii Caynaba waad garanaysaa, gabayadii faraha badnaa ee gubee kusoo baxay, Caynaba ka huleelay hagaraadinkii hoobelayn jiray. Waa taariikh qoran. Annagaad harti noo macaanaysa caawa dhan halka intaad soo fadhiista harti waxaa samaysa. War harti waxba ma samayn karaan, waa laangaab. Habar Jeclaa ilaa Caynaba eriyatay, waa taariikh qoran. Daaroodkaad sheegaysaa silsilada dhana guba nin gabayaayo gabayada kala garanayaa tahay. Waxay iskugu faanayaan Isaaq baa ku dilay, Isaaq baa ku dilay. Waa ogaadeen iyo harti baa iskugu faanaya. Cali Dhuux aday qabaan bulxa soo daawo taariikhda. Aranagu iminkaan dad caadiya noqonay markaan dowladda helnay oo dadkii iska daynay aanu leyn jirnay iyo dadkaan xoogi jirnay. Walaahi haddaan xoogaynaa. Adiguna haddaadna doonayso adoo Gadabuursi noo soo bareenniyo dabadhadan kala qaadan. Hadda inagaa jaarka ee Gabiley wada degan, ee Wajaale wada degan, ee waxa weeye Etoobiya xadkeeda wada degan, ee meel kasta wada jooga, dee na soo weerara haddaana doonaysaan. Baasha galbeedkaa ka bilaabantay way noqon weyday, dee na daaya, way noqon weyday. Dee halkaasaynu iska cacaayinaa, wada soo caaya, annaguna way soo cacaayinahay. Laakiin nimankaa hartiyada annagaa noo macaanay. Hadda haddaad doonto soo saar mid hartiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intan tuulaan ka qaaday dhowr iyo toban tuulay dhaafaysaa. War buu hoodlaa nimanka qayb leeyihin warligooda sheegi, Beledhiga sheegi, meel walbaa sheegi. Inagu hal tuula maynaa kala qaaday, halkaasaynu wada deganay ilaa lixdankii, ilaa maalintu Ilahayna abuuray. Haddii doonayna in isdilnay, imkan isdillayn oo lixdankii ban isdillayn oo geel looma dhaqataana, loobaa dhaqataa, looda wax la kala qaado maahe. Warorow ama noo soo bareera oo waxaad na odhan karaysaa na dhaha, ama de halkaa naga cacaaya. Weliba Cintiraa la hadlaya, anugu ninka Cintiraa la hadlaya. Fulay baa tahay, askari baan ahaan jiray dowladda.
Ka yar bax, ka yar bax.
Noo kaalay, noo kaalay, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay si kaayara soorota.
Ciiltiro. War niyahow, ninkaaga Isaaq baa la hadlayaa. Niyahow, maahmaah baan kuu sheegay inaad islaan dhiga.
Afku xooglow, afku xooglow, afku xooglow, afku xoogle, afku xoogle, afku xoogle, ma maqlaye aan mursa. Afku xooglow, ninkan aniga aqaana, saaxiibna ah. Afkiisii aan kula hadlo ee yaro dhegeyso, wixii kale aan kuu sii daynaya oo aan waxaan kula mataqaanaa aan kaga baxaya haddoo la dhahdo adoo iga raalli ah, raallina iga ahow. Ayaalow xini yaad sheegatay xagan annagu waan habro walbanahay, Wajaraan nahay, annagu habro walbanahay, xagganaan degna, annagu habro walbanahay, xaggan iyo xagganaan galnaa, annagu habro walbanahay, walaahi billahi tala, xagganaan degnaa, saasaan nahay. Walaa mid baan ku sheegaa, Cabdicasiis Cali Barre, jenaraaalkii Cabdicasiis Cali Barre ee waxaan kuli mataqaanaa gobollada waqooyi haystay.
Maalinkii waxaan kuri mataqaanaa, waxaan kuri intuu soo galay isagoo kolonyada wata uu dekada Berbera soo galay, uu qasnadihii iyo lacagtii taallayba guranayay uu qaadanayay. Maxaad geeloo kor iyo hudise iyo sheekhaad u xidhi weyday ilaa iyo waxaan kuri Burco gudaheeda? Maxaad u xidhi weyday? Maxaad u xidhi weyday? Maxaad u joogsan weyday dariiqa haddaad ciidan leedahay ama cudud leedahay? Isaaqa kale SNM buu hayo, buuruhuu ku jiray oo waxaan kuri mataqaanaa qadowga iyo waxaan kuri mataqaanaa iyo waxaan kuri mataqaanaa iyo kayntaa buu shaalay iyo waxaan kuri erde rabasa dusheeda iyo daroor iyo waxaan kuri mataqaanaa dabaashii buu ku jiray. Waxaan kuri maxaad u xidhi weyday haddaad Ciise Muuse tahay oo aad waxaan nin Ciise Muuse soo mati adoo indhahaagoo shana la soo galay oo xayi ah oo nool baa la soo galay Berbera. Deetana markaasaa laga qaatay waxaa la wixii yaallo, hub laga qaatay, sirjooga lagaga qaatay. Maxaad u xidhi weyday haddaad nin raga tahay adigu? Qofka sug, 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 yar sug, one minute, yar sug, ma dhamaysan hadalka, yar sug. Qofka soo galay muurgal, Nuuray muurgal. Waxaan rabaa haddaad awood iyo tayo sheeganayso, nimanka reer Shaxisaxaaq dhowr gabay oo ku soo arooray baa jiray. Markii lalahaa adba Ciise Muuse tee calafsa daanyeerka, gabaygu dee wuxuu mari lahaa adba Ciise Muuse tee waxaan ku Cabdicasiis yah miyaad ka dhicisid yah wixii uu kaa qaaday. Gabaygu halkaas soo geli lahaa markii lagu lahaa adba Ciise Muuse tee calafsa daanyeerka. Ujeeddada lagaaga jeeday iyo hadalka halkii lagugu dhigay waxay ahayd cududna laguguma tago, ciidanna laguguma tago, rag wax caarsadana laguguma tago. Meeshana Bortakhiis baa dhal kaga tegey. Meeshan Berbereed sheegato Bortakhiis baa dhal kaga tegey, oo Yabani baa dhal kaga tegtay, oo Cumaaniin baa dhal kaga tegtay, oo xadaaradii waxa kuli mataqaana dee ka talinaysay eriyadan baa dhal kaga tegtay meesha. Marka waxaan kuli mataqaana iyadaaba feeg ku jirtaba oo aanu isleenahayba imika magac gaar aad u samaysaan. Marka ani maxaad igula loolamaysaa, doonaysaa inaad waxaan kuli mataqaana igula abtirsato, saaxib qaali, oo aad leedahay meel baa wax kugu sheegay? Haddaad meel wax igu sheeganayso, Bulaxaar baynu iska soo gaarnaayey. Waxaan kuli mataqaanaa geela Bahabar Muse Hudise iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo geelo kor iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo Sheekh Abdaal ilaa iyo xabaalo Tumaale ilaa iyo Lafruug ilaa iyo Bahashi bay waxaan kuli halkaa ka horleedaanay nimanka Bahabar Muse geelood iyo nimanka waxaan kuli mataqaanaa Guba Siciid geelood halkaasay ka horleedaanay. Ay waxaan kuli mataqaanaa bur ay ka galaan burta Sheekh ka galaanay. Yaa maxaad i dheertahay aniga? Nimanka Aadan Ciise maxaad Ciise yaa geelooda maxaad Ciise iyo waxaan kuli mataqaanaa Aadan Ciise geelooda iyo geela Bahar Muuse iyo geela waxaan kuli mataqaanaa nimanka waxaan kuli Goba Siciid iyo nimanka waxaan kuli mataqaanaa erde Reer Maxamed dawa isdhex galaan, way is soo gaadhaan, daaqsin bayna wadaagaan. Haddaad libin igu sheeganayso ama taariikh igu sheeganayso, hal habeena khilaaf maad ka samaysid. Bulaxaar baynu iskugu nimaadnaa, wada degannahay, waynu wada joognahay. Niman Goba Siciida degan, niman Bahar Muuse degan, niman Ciise Muuse degan, waxaan kuli mataqaanaa Aadan Ciise degan. Maxaan iskugu iman weyne, iskugu sheegan weyne? Maxaynu maalin wax dhexdeena igu dhici waayeen? Shalay toole taariikh bay lahayd. Esana markaad haydeen wixii gobollada ka soo maray, Haybeelaambad iyo qolo watay iyo qolooyin kale oo fara badan soo may soo gelin xeeb, miyay kaaga warrameen?
Iyo kaniga sababtii caadigii ma brother. Allah niyo.
Yeer suginaada, yeer suginaada. Miyay kaaga warrameen gobol xilligii soo gelitaankii SNM? Miyay kaaga warrameen waxay ka raacay?
Isma ka bixinayna inoo wada dooda inoo qurxiyo.
Wixii kaaga ka dhacay meesha miyay kaaga warrameen? Xeeb wixii ka jiray miyaa lagaaga warramay? Lagaagama warramay. Haddaynu soo gaadhno nimanka Habara Walda, anu Naadan Yunisa baan ahay. Ninkii shalay tolo xabad Allay badi ka ridayay baan anigu ahay. Annaga iyo niman Jibraacina iyo niman Reer Nuura iyo niman waxa ku dhagaweynaa iyo niman Baabar Aadana iyo niman waxa ku mataqaanaa Bahabar Boqoray, nimanka waxa ku mataqaanaa jiidaha ku jiray baan anigu ahay. Nin walba aag buu lahaa baashi ka riday. Shalay Muuse Bixi nimanku ka dacwoonayad ogeeda dee shirkaas ka gelaysan dee annaga ahayd. Ninkii shalay tolo xabad riday dee niman dee waa la garanayaa dee, aadna waa loo yaqaanaa, waa dal kuwiisa soo maray. 91-kaad sheegayso annagoo tignika wadanaanu beeshan cid kale iska daa. 91-kii beesha anu ka soo jeedo Aadan Yunis yaa wallaahi bilaahi tala intaasoo tignika oo qoriyo ku rakiban lahayd. Wallaahi watan caafimaadka Ilaahay waa tuuseejiya, Ilaahay waa cududa iyo caafimaadka Ilaahay waa tuuseejiya. Anuu Aadan Yunisa muri gal qofkan ay saaq ugu qoranto muriga ka soo bixinaysa codka igu soo noqonaya. Muri gal.
Qofka Isaaq ugu qoran tahay oo muri galbi ixtiraamaka. Malaa ma maqleen malinayaa. Waxaan rabaa 91-kii markaad sheegaysa ku burbur lahaa. Anigaa waxaan kuli mataqaanaa arday cudud iyo ciidanba lahaa. Xoolahayga, adhagayga iyo dibideydiiba waxaan ka dhoofinayay magaalada Saylac baan ka dhoofinayay. Airportkayguna magaalada Boorama ahaa, Buntaafiya iyo Daalo iyo Calamba aan waxaan kuli mataqaanaa aan kusoo dejinayay diyaaradihii Ruushka ee burburay ee aan Dubai ka soo karaystay. Halkaasaan waxaan kuli mataqaanaa ay ka duulayay oo ay Soomaaliya waxu qabinay, qaarna Jabuuti tegeen, qaarna waxaan kuli mataqaanaa ay Boosaaso tegeen, qaarna waxaan kuli mataqaanaa Soomaaliya tegeen. Anoo Aadan Yunisa baan kuli cid kaleba iska daa. Intaasoo tiknika ii dhex taagnayd oo waxaan kuli mataqaanaa ciidan oo saa u kala jeedsanaysa oo dhashiikeesh shilkeesh nooc walba nooc walba saa ugu rakibnaa. War reer kaleba iska daa markaan soo hadal qaado. Markan jabadiya oo Cabdi Gelle iyo korneelka oo Cabdi Gelle iyo Sheekh Male iyo waxaan ku nimankaa markaan iska dayno, waxaan kuli mataqaanaa Habar Muusada ah ee gaangiska ah, nimankii waxaan kuli xeeb sifaystay bay ahaa nimanka Habar Muuse lagu yidhahdo. Marka Reer Maxamed la yidhaha iyo Bahawar Muuse iyo Abriin iyo waxaan kuli mataqaanaa erde nimankaas iyo Bahawar Bakor waa nimanka jiida joogay. Nimankan Habar Cafaan lagu yidhahdana dee waxaan kuli mataqaanaa erde kooxoodu ugu badnaayna waxaan kuli mataqaanaa nimankii xeeb ka dagaalamayay bay ahayn Habar Cafaanta. Afarta gole xaggana Dhagaweynaa jooga. Waxaan kuu sheegaya, anin libinii sheegan maysaan in aan idin baritaaray oo aan idin daba joogsaday oon idin riixay oon idinka libin idin siiyey mooyaane, ani libin ii sheegan maysaan. Waxaana caddayn aniga ii ammaanta oo Ilaahay iiga markhaati yahay. War dhul Isaaq baan ku dhintay anoo Gada Bursiya. Haddaynu wax wada samaysanay 93-kii wixii ka dambeeyey, waxaan difaacayay Cerigaabo, waxaan difaacayay Buqdharkayn, waxaan difaacayay waxaan kuli mataqaanaa erde Kalshaale, waxaan difaacayay waxaan kuli mataqaanaa Tukaraq, waxaan difaacayay waxaan kuli Gooja Cadde, waxaan difaacayay waxaan kuli mataqaanaa Geey adeegtaan oo dhan baan difaacayay oon ka talinayay. Jiidinta 750 kilomitir oo squarean difaacayay oo Gadabursi ku dhiban 2500 oo wiil oo Gadabursiya baynu ku weynay, waxna ku xidhan yihin, waxna ku dhinteen. Dhul Gadabursi shalay markii lasoo galay maxaa Isaaq u difaaci weyday ee Etoobiya lagaga soo dilay reerka Gadabursi la yidhahdo? Dad gobonimo sheegataan baqbaqbaqbaq, afrir magaalnimo looma baahna. Afar dibjir oo waxaan ku dhihi mataqaanaa odaygan maxaa la kujaro oo midhan looma baahna. Ciyaala suuqan ciyaala suuqu dhalay ee khaniiska ee dabada laga waso waan noocaasoo meel hadday meesha kusoo joogsananta waa ceebun baan u arka. Adigana ma samcadaadun bay hoos u dhigayaan. Ceebahagu waa waxaa idin gaadhsiiyey ee shalay tole nimankii Harti ee idin jeclaa ee walaalihiin ahaa ee gobonimadiin iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo wiil iyo abtibaad soo haydeen waxaa idin seejiyey idinka oo waxaan kuli dalka iyo dadkaba waxaan kuli maamulkooda gacanta ku haya. Yaad reer idinku aad maamushaan ood hogaankii madaxweynaha u tiin lahaydeen. Ordoo Harti soo weydiiya awiyadiin, Hartidu soo weydiiya waxaan ku samayn jirnay. Ordoo awiyadiin soo weydiiya waxaan ku samayn jirnay baad kula haydeen. Ma ninaad maamusashaa ku tira ka war maxaa kaa raacay markaa anoo kula socda oo gabar iyo gabooyoba kula socdo oo akishay gurguraba kula socdo oo Gadabursi kula socdo? Waxay kugu dhacay adiga ogaa. 4000 oo wiilo waa lagu waayay meesha. Intaasoo boqoloo ciidana waa laga qabtay, 800, 900 oo ciidana la qabtay. Waad ogeyd, markhaatina waad ka ahayd. Wixii la laayay wixii kale imka 500 iyo 600 ku dhawaad baa xidhan oo meesha ku xidhan. Afxumadaad wax ku seegtaan ee gobonimada waxa kula mataqaanaa dad garanaysaan halkaaba meydaan gaadheen. Dad rag wuxuu yahay sugan. Maantana waxaad doonaysaa adoo noocaasa inaad gobolka Awdal nabadiisa iyo colaadiisa wax ka weydiisan dadka Etoobiya jooga. Waa caqli xumada idinka idin seegtay diblomaasiyad ida caqliga xun ee gufacan weeye. Caqli baan leenaho, Isaaq waana la yidhaahdaayo, annaguna beebeeyaan haysanaa oo Maleesiyana qaabishay oo waxaad dalka ku seegteen weeyaan. Wixii Soomaaliya aad kala hadheen baa futada laydinkaga annagoo kula socda baan kuli ood shalay magacayga ku baxaysay ood kala qabtaa. Wallahi Gadabursi, wallahi Gadabursi baa inaad, wallahi bilaad baa inaad waxaan ku Maxamed baan, wallahi reer Nuur baan ahay lahaa. Waa tan lahayo iyadoo coduubisaan hay halkan ay igu wada jireen dukumenti aan diyaariyey, waxna ay saraakiishii soo direen laga wada duubay, wax Dhulbahantoo dhan ay soo direen bartaan ku wada haya. Waxaad doonaysaan inaad ummadda Soomaali been kula sheekaysataan ood been qaawan inaad Soomaali kula sheekaysataan. War haddaad xiniya leedahay anuu kula socda ka guulaysan weyne jufo Dhulbahanta ka mid ah, Dhulbahanta isma raacinba markaa jufo Dhulbahanta ka mid ah Naale Axmed mise Baashi baa la yidhahdaa ayaanu ka guulaysan weyne anoo kula socda ayaa ka guul kii kal shalay waad ogey anoo Gada Bursiya maxaabiis ku ahaa waad ogtahay. Tukaraq wixii inaga gaadhay waad ogey iyo wixii inaga dhintay. Beenun baan ku wada jirnaa markaan ku wada joognaa waaye Isaaqo oo dadka beenun baan u sheegnaa. Waxaad doonaysaa inaan mar walba adigu subko oon mar walba madaxa kuu salaaxo oon ku dhaho wallah qaranku ha jiro qaranku caawa qarankee tihiin.
Qarankee tihiin? Aawa qarankii? Aawa wixii aan dadka iyo caalamka ka dhaadhicinayni? Aawa waxaan dadka kula doodaynay? Aawa siyaasadan diblomaasiyadda ahayd ee adeerkay waxaan kur Daahir Riyaale ka shaqeeyey ilaa Harti shalay idinmuu ogolayn eh markii adeerkay waxaan kur mataqaan Daahir Riyaale lagu dhex tooganayey, waxaan kur mataqaanaa Laascaanood uu u bareerayey, waxaan kur mataqaanaa inuu nimankan waxaan kur Harti la hadlo. Aaway qadiyadii nooca ahaydeen ka shaqeynin dimuqraadiyadda ummadda gaadhsiinin? Aaway? Soo idinku kumaynaa kaashin dadkiina cuqdadaysana wada barjeeya ee wada cabaya ee tagsiga caddaa iyo curba ka soo hadhay. So waxaan ku mataqaan dalka maydaan baabiinin. Caqliga Allaha idinka qaado. Gungun dhashay baa tihiin. Ummadda Soomaaliya wax la yeelan kartana ma tihiin. Takoorka ummadda Soomaaliya baa tihiin. In laydin qabto oo laydin muslimiyo shahaadada mar labaad aan idin qabanana waajiba. Waxaa shahaadada laydinku qabanayna wax kale maaha. Naclatullah cala alyahuud kuwii layidhi baad maantana u gasheen kitaabka Qur-aanka wax ood nasabadii ku xerayseen. Awl nasabadda anugu de waan hayn jirin, goorna laga xaday baan garan weyne. Bo waxay ooli jirtay wax ku mataqaanaa jaamacadda Camuude. Goor alla goor Professor Saleymaan laga hoos saaray baan garan weyne. Buug weyin baan haynay, nasabadda ku haynay. Nasabadii koobigeedan samaynay ee aan isku kankeenay waa la xaday. Gebigeedii waxaan kuli mataqaanaa arday dakhaluhaa fi lbeyt, waxaan kuli mataqaanaa arday yaa Talaabiib waan garan weyne. Walaalayaal,
Ciiltiro, nooga bax, nooga bax, nagu socotay.
Xagee laydin raacaa? Af bal muslimiin iyo afgaalaad ummadda Soomaaliya annagu maanta isma saarnini. Ayaanla waxaad iiga jawaabtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobol gobol mas-uulka ay iiga jawaab walaal qaad kuna soo hadalka qaadana.
Waay, horta waxyaabo badan baa taabatay. Anigu dee Somaliland baan doodayn, anigu Somaliland waxba igama geline, in Isaaqaa baan dee u doodayay. Afkidi biirsidaaf Isaaq bay ku wada hadlayna. Somaliland aad sheegayso cirka la tag cilto. Dadka leeday waa la qabtay iyo dadka leeday dagaal bay galeen iyo waxaasi Somaliland bay u dagaalamayeen. Anigu libinta reerkaygaan ku hadlayay, adna libinta reerkaagaad ku hadlaysay. Nin gudubiirsiyaad saaray. Somaliland waa waxaynu wada dhisnay, ama hooyadeeda was, ama dumi, ama ku jir, ama ka bax.
Khariiradii number 7-ka ahayd ee Soomaaliya cid kala goysayna ma jirto. Cid maanta annagaa kala goyno odhan karta ma jirto. Afti iyo ujeeddo meel aad ku qaadan kartaa ma jirto. Afarta Muqdisho joogta ee xataa waxaan kuli waxaa kale ka sheekaysta afkan ka wasaya ee adiga waxaan kuli mataqaana hadday doonaan in waxaan kuli mataqaana kusoo buunbuuniyaan, waa been baan leh. Anu maanta waxaan kuli mataqaana waan ka taxadiray cudud iyo ciidan iyo dhismo iyo tayo intaba waan wadaa. Waxaanan rabaa inayna waxbaba wada yeelaninba. Waxaanan rabaa in ay ummadaha siday soodin u leeyihiin inay soodin u lahaano inoo gaar ah oo ay inoo dhaxaysa. Ma rabno inaan isku barnimaadnaba. Isaaq baa tiiso maaha dhul haddaad leedihiin ama deegaan haddaad leedihiin, dee deegaankiinaad ku maamulaysan. Welcome, guliya gobonimo baan dilaan, jaarnimadu bay naga dhaxayn. Wax kaloon iskugu imanaynaa ma jirto. Tiina ka shaqeeya.
Ciiltiro, saaxiib, waa ku salaamay.
War ayaan la xooshowaad baan kuu salaamaya. War maalkii baad joogtaa mise waad ka soo dhaqaaqday?
Halkii baan joogaa. Nin waa naga yara adkaatay beryahan, waa naga adkaatay. Horta qoladan Isaaqa ee jilicsan maxay kaa soo doontaa
Kaale ayaale halkii maad dhaafin meeshii Belarusia?
Weli waan joogaa, waan joogaa saaxiib.
Wallahi.
Wallaahi waan joogaa. Maxaad haysaa xaaladda ka war?
Alxamdulilah, aad baan kugu fiican. Maxaad u dhaafi weyday inaad albaabada xidhan?
Soo Noqonayaa maanigaa mise xaggayga taban?
Ana waa aniga wey, aniga wey, aniga weye, anaa kaa xidhaya.
War Ciiltirow, beryahan waa naga adkaatay. Nimankan Isaaqa ee jilicsan aad u yeerata horta maxaa ahay? Ama nimanku ha iska kaa celiyaan ama meesha ha kuu daayaan. Beryahan waan ku arkaa qolka oo xurtaad nagu haysataa. Inaadan reerkii shaabadaad la dul martay, laakiin niman jilicsan unbaa ku imanaya cabaadaya. Waananu waxaan kuleeyahay reerka cay midh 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 iska kaa difaaci karaa meesha ha imaadaan.
Dhe qodobkaaga ka hadal. Qodobkaaga ka hadal. Qodobkaaga ka hadal liyow.
Waayo.
Jilaacayaga waxba kama geline.
Waa inaad dhegeyso imika ninkan waa nin
Jilaacayaga waxba kaama geline, qodobkaaga ka hadal. Maxaa khaldan?
Qodobkayga ka hadal. Ninkan waa nin Samaroona.
Haa.
Nimanka reer Sheekh Saaq buu caayaya. Meeshaad soo fuusheen dee ninka shaandhada kaga harooda ama qolka u daaya.
Baxasha.
Ama ninka haddaa tidhaahdo Ciiltira ay dhulkan ka taagaya iyo
Waraaye, dhegeyso. Dhegeyso.
Waxan waa caadi, waxan waa aalade, waxan waa aalade.
Abalukaadi, intaad ayaa loo soo
Waxan waa aalade.
Muud yaro gala, muud yaro gala, muud yaro gala, muud yaro gala, muud yaro gala ilmada ilmada reer, muud yaro gala.
fadhiisatay halkaa war ayaa loo dhegeyso inta halkaa soo fadhiisatay baa ragga jilicsan rag aanad garanayn baad aflagadeynaysaa.
Horta muud yaro gala, adoo ka baxaya, muud yaro gala.
Dadka aflagadeynne, qodobkaaga ka hadal, annagu cidna ma ahno.
Yaro gala, muud yaro gala Ciiltirow.
Caydi waa cadiye.